Dhowaan ayay ahayd markii la bilaabay u qareemidda garoonka kubadda cagta degmada Badhan ee gobolka Sanaag, oo ay ka jirto baahi weyn, taasoo ah inuu yahay mid ciida islamarkaana ay adag tahay ku ciyaaristiisu, maadaama wakhtigan loo guuray garoomo casri ah oo cagaaran. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka, ciyaaryahanadii hore iyo kuwa hadda dheelaba oo gudaha garoonkan kula hadlay warbaahinta ayaa guud ahaan ganacsatada gobolkan, qurbajoogta, madaxda dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaalida u diray fariin ku aadan inay ka qayb qaataan dhismaha garoon cagaaran oo ay yeelanayso degmada Badhan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta ku metela gobolkan Puntland heer federaal iyo musharaxiinta haddeer doonaya xildhibaanada ay ugu baaqeen in arrintani tahay su-aal hortaalla, islamarkaana ay bulshadu ka sugayaan inay qaataan doorkooda ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah annaga iyo kooxdii gobolka oo dhan inaannu halka isugu nimaadno. Waxaanu halkan maanta baaq uga diraynaa dhammaan qurbajoogta iyo qof kasta oo hantiila ah oo wax fahmi kara oo muwaadin ah in uu nagala qayb qaato dayactirka garoonka. Waa aragtaan garoonku sida uu burbursan yahay.
Ilaahay baa mahadle maanta oo noo suurtageliyey inaan isugu nimaano garoonkii Sanaag Stadium, annagoo ay tahay ujeeddada iyo hadafka aanu garoonkan u nimi inaannu baaq u dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Puntland, weliba reer Sanaag, oo aanu baaqaas oo ah inaannu la wadaagno qaabka uu garoonkii Sanaag Stadium ama Baran Stadium uu maanta ku sugan yahay. Garoonku runtii wuxuu qabaa caqabado fara badan, waana sababaha keenay oo kow ka yahay horumar la'aanta sportiska. Waxaanu doonaynaa dhammaan ummadda inay ka qayb qaataan garoonka dhismihiisa oo ololihiisu socday muddo. Waxaana halka uga mahadnaqaynaa dhallinyaradii soo abaabushay fekerkana keentay in dib loo dhiso garoonka Barameed. Waxaana leenahay dhammaan annaguna waa idin garab taagannahay haddaanu nahay bahda sportiska, diyaar baananu nahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada reer Barameed ama reer Sanaagba inay iyaguna wixii talo iyo tabar ay hayaan garoonkan la garab istaagaan. Waxaa xaqiiqo ah doorkii dhaweyto koobkii gobollada Puntland raggii betelayay gobolka Sanaag caqabadihii haystay waxaa kow ka ahaa garoon la'aan. Haddii ay haysan lahaayeen garoommada cagaaran oo asaagood kusoo diyaargaroobay oo kusoo almiteeyeen, waxay gaari lahaayeen heerkii ay hadda gaareen heer ka sareeya. Waxaana soo bixi lahaa rag badan oo, maxaan ku idhahdaaye, heerka kubadeed ama xirfadooda kubadeed ee aada u sarrayso, iyadoo aan haddaba yarayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Waxaanu galabta ku sugannahay garoonka magaalada Badhan oo aanu runtii kaga hadlayno maanta caqabadaha haysta iyo in loo baahan yahay in loo kaco garoonka magaalada Badhan. Sida aad la wada socotaan, dhalinyara hawshan garoonka u kacday kuna jirta, doonaysana in wax badan lagala shaqeeyo. Anu waxaan ka madahay balaayirinta garoonka ku ciyaartaa. Garoonkuna dee sida uu yahay nin kasta uu arkaa, waana xaaladda aanu sababta aanu maanta uga hadlayno. Runtii ma haysano garoon cagaaran, dhiirigelin bulsho ma haysano, maalgashi ma haysano, mid waayeel ma haysano, hiil qaran, hiil qurba joog ma haysano. Waxaanu doonaynaa in si buuxda naloo garab istaago, naloo dhiirigeliyo, naloo ka qayb qaato sidii garoonka naloo ku dhisi lahaa. Annagoo ah balaayirintii ku sugnayd magaalada Badhan, waxaan halkaa baaq ugu jeedinayaa bulshaweynta Soomaalida meel kasta ay joogto, bahda sportska, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Sanaag. Waynu dhisan karnaa garoon iyo wax ka badan aynu qabsanno. Waa inagoo isu tagno, isu tashanna, intaa iyo inka badanna waynu qabsan karnaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah waqti dhow inuu garoonkaasi soo gabagoodo haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaanayna ka noqon inta hore aynu garoonkaas si dhaba ugu kacno.
Waxaan rabaa anigu hal fariin oo saaxiibaday ay ka tageen inaan ku daro, fariintaas oo ah baaq aan u dirayo dowladda federaaliga Soomaaliya. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya wax badan oo intii ka horreysay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax badan nagama soo gaari jirin, laakiin hadda duulduulkeeda waana soo gaaraa oo wax badan waa nooga yimaadeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha iyo cid kastoo gobolka Sanaag ka soo jeeda ama reer Puntland oo ku matasha Soomaaliya inay qayb ka ahaadaan ololaha lagu dhisayo garoonka degmada Badhan. Sidoo kale waxaan halka baaq uga dirayaa odayaal badan oo musharaxiina jiro, xildhibaana doonaya iyo kuwo wasiiro doonaya iyo kuwo han kale inay heer federaal ku matalaan gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan dhaho ajandaha koowaad iyo qorshaha koowaad haddii ku jiro ololaha dhismaha garoonka Barameed. Baran inay hesho garoon cagaaran ayaa wax badan u suurtagelin kara dhalinyarada inay kaga fogaadaan balwadda. Sidoo kale xilligaan ku ciyaaraynay garoonka Miraaware Garowe, caqabadii ugu waaweynaana haysta waxay ahayd inaanan hore ugu ciyaari jirin garoomada rooga cagaaran. Xaq iyo cadaaladna ma noqon doonto in guud ahaan Puntland badankeeda ay yaalaan garoomo cagaaran, Baranna ay dadib ahaato. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer Sanaag, qurbajoogtooda iyo daljoogtooda iyo shacabkooda iyo reer Puntland iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed inay u kacaan garoonka magaalada Barameed. Sportsku waxa kaliya aan qabiil ka gelin, siyaasadda gelin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan leeyahay de annaga wax naga soo gaara dhinacoodana ma jire. Insha Allah inay noqoto wixii ugu muhiimsanaa ay ka qabtaan gobolka Sanaag, inay noqoto inay dhisaan garoonka Sanaag.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gaar ahaan bulshada reer Puntland meel walbay joogaan iyo bulshada gobolka Sanaag ku nool. Waxaan baaq uga jeedinayaa in dhismaha garoonka magaalada Badhan ololihiisu hadda socdo oo dardargelintiisu ay aada u socoto in ay ka qayb qaataan dhammaantood. Garoonkan waxaa loo dhisayaa jiilka cusub ee dhallinyarada soo kacaysa si aynu ugu bedelno hamigooda kubadood ay leeyihiin, uga dhigno garoon cagaaran.
Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan aniguna runtii aan adkeeyo barnaamijkan. Waxaan runtii halka isugu nimi inaanu tusno dadka garoonku sida uu yahay, runtii muuqaalkiisa, inuu u baahan yahay dayactir runtii aad u ballaaran, inuu u baahan yahay dhisme runtii si loo soo saaro jiil wakhtigooda iyo maxaan ku dhahayay dee garoomada casriga la jaan qaadi kara. Qofku markuu halkan ku almiteynayo, yacniga jidhiskiisa xataa qofku ma miisaana, waxaa laga yaaba almiteysu xataa inaanay maqranaysaa sidii la rabay aanan noqon. Markii garoonka kala tago, qofku waxaa laga yaabaa inuu fitnesskiisa ama socodkiisa xirfadda sidii loogu talagalay aanan noqon. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si dhallinyaradaas soo baxday iyo jiilka soo socdaba ay u helaan garoon casriya, in garoonkan oo maxaan ku dhahay Sanaag Stadium oo lagu dhawaaqay oo baryahana la waday in insha Allahu tacaala laga qayb qaato.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Badhan.